Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Nimanka walaalahayna ahee ciidanka ah noo yimid waa soo dhoweyneynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Bini aadamku hadduu meel ku nool yahay, nolosha ugu horreysa waa amni. Amni haddaan la helinna, nolol iyo isla jir iyo dhaqan ma jiraayo. Amniga waa rajayhaynaa inay wax ka qabtaan, waa rajayhaynaa maaragtay in sida hadda ay tahay iyo si ka fiican inay ahaato. Waa rajayhaynaa waxyaalaha hadda la sheegay oo maaragtay mukhaadaraadka ah oo annagoo aan ognahay oo ka jira beledka inay dabar go'i doonaan haddii Ilaahay yidhaaho, haddaan ka wada shaqayno. Waana ka wada shaqayhaynaa insha Allahu. Marka waxaan rabnaa, horumarka wuxuu ku xiran yahay amniga. Amni haddaan helno, horumarku waa socona haddii Ilaahay yidhaaho. Targetka wuxuu noo saaran yahay amni haddii Alla qadaro insha Allah. Waana idinla shaqayhaynaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay aa mahadale marka ugu horeyso, marka labaadne maamulka degmada iyo saraakiisha NISA. NISA waa sirdoonka qaranka iyo dowladda waaye. Hadda waxaan ka warqabnaa meeshan dagaalada colaadda ay ka jirtay in deegaano 30 sano ka hor laga guuray maanta dib loogu soo noqdo waayo, sida Koogaar. Waxayna ku timiday dadaal la sameeyey, Ilaahay ka sokow, oo dowladdu ay samaysay iyo hay'adda NISA. Horta waa uga mahad celihaynaa. Deegaanka marka ugu horeysa oo NISA saraakiil ka socoto ayna la kulanto dadka deegaanka ay iskugu yeerto waa marka ugu horeysa. Kaalinteeda meesha waa ka maqneeday. Xashiishadda hadda laga hadlayay iyo balaayada iyo fisqiga waa magaaladan waxaa hoos u dhigay, baaba'shay dadka taleefanada laga qaadaya, guryaha lagu soo gelayay, waxaa u sababa xashiishadda. Waxaa gedaya waa annagii, waxa laga gedayana waa annagii, waxa ay dhacayaan amba ay dhibaatayhayaan dilayana waa annagii. Haddii ciidanka amniga lala shaqayne, shaqo xoog lama qaban karaan. Marka waxaan diyaar u nahay marka inaan la shaqeyno maamulka, hadduu degmo yahay, hadduu amni yahay oo NISA uu yahay. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin imaashada ay noo yimideen. Intaasaanu kusoo gaabay hadalkii. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye anugu odaynimana wax kama ogi, laakiin dadka khiyaarta oo meesha fadhida waxaa ii garatay inaan hadlo. Wax allaala wixii aan dhihi lahayna waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka intabaa ka hadleen, war ma dhinno. Laakiin waxaan soo dhaweyhaynaa in lala diriro muqaadiraadka, in lala diriro tuugada, in lala diriro maaragtay waxawaaye dadka abuuraya dhibaatada iyo barbagaanka iyo isku dirka dadka abuuraayo. Waa soo dhaweyhaynaa. Cidda laalay ciddi maaragtay waxawaaye qabahaysana gacan birahan ku sii haynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaa kaloo dheer intaas xabadaha tirabeelka oo abuuri kara xasaradaha, oo haddii nin uu meel uu xabad ka rido, meesha kale uu xabadda ka ridaayo, ninka kale uu ka ridaayo. Dadka dhibaataysan amba buko amba Ilaahay waa kuuro waayeelka amba dhalinyarada ah oo colaadaha biryahan dhigoor ay kusoo dhacdhacayeen, hadday maqlaan waxay u maleeyaan matiyaa bilaabatay isleeyihiin. Marka waxyaabahaas waa ka dhiman yihin waxyaabaha aan laga hadlin, waana maaragtay loo baahan yahay in maaragtay wax laga qabto. Waxay nooga daran tahay muqaadaraadka ay nooga daran tahay, sababtayda biryahan waxaa nagu badatay meel hablaha xabadu ka dhacday, intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay. Waxaan iseenahay marka xabadaas dhacday maxay soo wadahaan iseenahay. Marka ciidan ha lagu daro liiska, ha lagu daro dhibaatada, ha lagu daro oo noogu daran, ha lagu sii daro. Raallina ha layga ahaado, anugu war ma aqaano, laakiin haddii maaragtay odayo waran la yidhi inaanu wax sheego waa ku qasbanaadhay. Wax allaala wixii la dhahay in waxgaradkaa yidhi, waana mahadsantihiin. Mahaasaanu kusoo gabagabayaha.